Sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee lagu xasuusan doono ka mid ah 8-dii bishii Maaj sannadan 2015-ka waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab soo gaadhay madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan umuuraha qaxoontiga ee UNHCR, Mister Antonio Guterres, oo ay booqashadiisa ku weheliyeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaaliga ah ee dalka Soomaaliya iyo ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana intii Mister Antonio iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen xeryaha Dhadhaab ay kulan la qaateen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaanka garabka haweenka ee ismaamulka Gaarisa, Marwe Shukraan, iyo madaxa hay-adda UNHCR, Mister Antonio, ayaa halkaasi si wada jira ugula hadlay mas-uuliyiin matelaysay qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Qaxootigani maadaama ay muddo badan joogeen, waxay u egtahay muddooyinka hore aad baa loo soo dhaweyn jiray, waxbaa la siin jiray, laakiin markan xoogaa in laga caajisay u egtahay. Laakiin waxaan filayaa maanta odaygii ugu sarreeya hadduu joogo inuu wax ka qaban doono arrintaas.
First pillar, and I want to express my deep gratitude to President Kenyatta, is reassurance that the repatriation into Somalia will be voluntary, in safety and dignity, and in line with the tripartite agreement that exists between the two governments and the
Saddex geesoodka markaan ugu hore markaan taabtay, waxaan si gaara mahad gaara ugu celinaya madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, kaasoo caddeeyey nagala ballan qaaday in macnaha qaxootiga aan la qasbaynin, aana noqonayso inay dadka noqonaya iskood ay ahaadaan.
Waxyaabaha kale ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Dhadhaabi ku xasuusan doonaan sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa ka mid ah in dadkii ugu tirada badnaa ee qaxoonti Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dadkaasi oo tiradiisu gaadhayso 5872 qof ay safaro dhinaca cirka iyo weliba dhulka ku gaadheen meelo badan oo koonfurta Soomaaliya ah, sida Kismaayo, Baydhabo, Doolow iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi wax yaruun ka hor intaanay ka ambabixin deegaanka Dhadhaab ay saxaafadda u sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay xilligan dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo kadib muddo sannad ah oo ay qaxoonti ku ahaayeen dalka ay Soomaaliya dariska yihiin ee Kenya.
Alxamdulilah, saaka waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Muqdisho, annagoo diyaaradda hadda ay noo soo caga dhigatay, insha Allah. Waxaana ka soo ambabaxnay magaalada Xagardheer ee xerada qaxootiga Dhadhaab. Alxamdulilah, dadka hadda repatriationka ugu horreeyey qortay baan ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed oo waddankooda u baahan inay ku soo noqdaan.
Waxaan ka soo duulay xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Alxamdulilah, muddo 6 sanaan joogay. Haddana dalkayga hooya nabad layaaga sheegay, insha Allah inaan noqdo ku rajaweyna.
3-dii bishii Sebtembar sannadan 2015-ka waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab booqasho ku yimid danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, oo markaasi muddo bil uuna joogay xafiiska, iyadoo ay booqashadiisa ku weheliyeen qunsulka Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ku-xigeenka hay-adda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya, Maxamed Amiin Axmed Cismaan, iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha qaxoontiga ee UNHCR ee dalka Kenya, Mister Rauf Mansuur. Waxaana ay safiirka iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ay la kulmeen horjoogayaasha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaana uu danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya oo la hadlayey dadkii uu la kulmay uu sheegay inuu samayn doono xafiis qaabilsan amuuraha qaxoontiga si uu la socdo baahayaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya.
Waxaan isku daynaa, haddii Alla idmo, saan markii dhawaad idiin sheegay, in aan arrintii hore wax ka bedelo, inaan xafiis qaabilsan qaxootiga oo wax kalaan ka shaqeyn aan sameyno, safaaradda ka sameyno. Xafiiskaas wuxuu ka tirsanaan doonaa safaaradda, laakiin wuxuu qayb ka yahay hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliya oo madaxda qaxootiga, arrimaha qaxootiga ka shaqeeya Soomaaliya.
4-tii bishii Sebtembar sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa dab ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer ku gurya beelay ku dhowaad 20 qoys oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah xerada Xagardheer. Waxaana xakamaynta dabkaasi kaalin mugle ka qaatay dhallinyarada qaxoontiga ah ee ku nool xerada Xagardheer iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeradani. Horraantii bishii Oktoobar sannadan 2015-ka waxaa roobab mihigaana oo ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyada oo ay roobab ku dumiyeen guryo badan, halka gogoc roobaad ama jac uu roobku watayna ay xerada qaxootiga ee Xagardheer ku dishay gabadh 14 jir ahayd oo gugucu haleelay gurigooda. 5-tii bishii Nofembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2015 waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaana wafdigan oo ahaa kii ugu miisaanka cuslaa ee inta la xasuusto soo gaadha xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ra'iisul wasaaraha ku wehelinayey wasiirada arrimaha gudaha iyo federaalka, gaashaandhigga, qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, madaxa hay-adda qaran ee qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay iyo ismaamul goboleedka Gaarisa ee waddanka Kenya iyo dowladda dhexe ee dalkan Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa intii ay ku sugnaayeen xeryaha Dhadhaab waxay soo indhaindheeyeen xaaladaha nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo xafiisyada hay-adda UNHCR ee laga caawiyo dadka doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madal ay ku kulmeen wafdiga iyo dadka qaxoontiga ahi hadallo ka soo jeediyey ra'iisul wasaare Sharmaarka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Taas annagana waxaa noo saaran mas-uuliyad.